Gacaliso, waxaan qiyaasayaa inaad ka nuur badan tahay isku darka dayaxa iyo xidigaha marka loo eego iftiinka aad ka shidda gudaha qalbigayga. Ma arag wax ka macaan badan hadalkaaga, ma arag wax aan la barbar dhigi karo quruxdaada, taas oo gaartay heer ay gilgisho iskuna darto dareemahayga. Waxaad iiga muhiimsan tahay dhammaan qaybaha jirkayga. Nasashada qalbigayga wuxuu ku imaan karaa inaan maqlo codkaaga macaanka badan. Waxaan u kuurgalay inaan maalin joogi karo la'aantaada, balse waxaa ciriiri igu noqotay neefta markii aan marayay rubac ka mid ah maalintaa. Kadib ayaan ku soo wacay si aan u helo oksijiinkaaga. Xaqiiqdii xabiibti, ma tijaabin karo inaan seexdo anigoon maqal codkaaga, oo waxaan ka baqayaa inaan adiga ku waayo. Cabsida ugu badan ay soo tabisa maskaxdeyda ayaa ah inaan adiga ku calfan waayo, taasoo ii ah nasiib daro tii ugu xumeed ee igu dhacdo nolosheyda. Haddii aan isku dayo, macaanto, isbarbardhigidda quruxdaada iyo tan dheemonka, waxaan ka baqayaa inaan arki waayo dheemonka. Ma jiro ruux aan kugu doorsanayo inta aan noolahay, taas oo ay macnaheedu tahay inaad adiga i leedahay. Waxaad xor u tahay xukunka lafahayga, jirkayga iyo maskaxdeyda. Waxaad u adeegsan kartaa sidaad doonto, macaanto. Qalbi, adiga ayaa i leh, adiga ayaan ku jeclahay habeen iyo maalin. I love you.